Ma ahayn qof caadi ah, wuxuu ahaa fikir soconaya, qalin hadlaaya, geesi aan laaban iyo Muslim aan ka shakin camalkiisa. Aragtidiisa waa la jecel yahay, waa la neceb yahay, waa la ammaanaa, waa la dhaleeceeyaa, laakiin lama dhaafi karo. Wuxuu noqday astaan xambaarsan weedha xaqa oo la rumaysto loona dhinto ayaa ka qaalisan nolosha lagu waaro baatil. Buugagtiisa lama dhaafi karo oo ay ku sugan yihiin aragtidiisa falsafadeed, siyaasadeed, diineed iyo suugaaneed. Qoraalladiisa waxaa lagu sifeeyaa kuwa leh dhadhan ruuxeed oo qoto dheer iyo awood cilmiyeed oo kobcin karta garaadka qofka Muslimka ah. Inkasta oo uu geeriyooday in ka badan nus qarni ka hor, fikraddiisa weli waxay saameyn weyn ku leedahay jiilal badan oo Muslimiin ah ilaa maanta. Safarkiisii uu ku tagay Maraykanka wuxuu si weyn u beddelay maskaxdiisa. Markii uu dalka ku laabtay, wuxuu go'aansaday inuu noloshiisa u hibeeyo Islaamka, iyadoo laga saaray qalbigiisa wax kasta oo sekular ah. Intii uu joogay Maraykanku, wuxuu si qoto dheer u fahmay dhaqanka reer galbeedka. Wuxuu arkay in nolosha galbeedku tahay mid aan diin ku dhisnayn, loona janjeero faasiqnimo, madadaalo xad dhaaf ah iyo xushmad la'aan diinta. Wuxuu dareemay cadaawad weyn oo loo hayay Islaamka iyo Muslimiinta. Sayid Qudbi wuxuu ahaa mid ka mid ah haldoorka Islaamka casriga ah ee si qoto dheer u falanqeeyey Qur'aanka, nolosha bulshada Muslimka iyo doorka Islaamka ee siyaasadeed. Waxa uu door weyn ku lahaa dhaqdhaqaaqyada Islaamiga ah, gaar ahaan ururka Ikhwaanulmuslimiin, wuxuuna noqday halgame u adeega aragtidiisa ilaa laga dilay sanadkii 1966-dii. Inkasta oo uu geeriyooday in ka badan nus qarni ka hor, fikraddiisa weli waxay saameyn weyn ku leedahay jiilal badan oo Muslimiin ah ilaa maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aadam, halkanina waa Cornel Media. Kusoo dhawaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Haddii aad nagu cusub tahay ood weli nagu soo biirin, nagu soo biir. Muuqaalkana like-ta saar, asxaabtaadana la wadaag, siina gudbi. Sayid Qudbi wuxuu dhashay 9-kii bishii Oktoobar sanadkii 1906-dii, wuxuuna ku dhashay tuulada Musha oo ku taalla gobolka Asyuud ee koonfurta Masar. Waa meel ka mid ah tuulooyinka dhaqanka adag leh ee Masar, halkaas oo qoysas badan ay ku barbaarin jireen carruurtooda diinta iyo anshaxa Islaamka. Sayid Qudbi wuxuu ka dhashay qoys diin leh. Aabihiis Qudbi Ibraahim wuxuu ahaa nin aad u qadariya cilmiga, isla markaana caan ka ahaa deegaanka. Aabihiis wuxuu lahaa kutubo badan, wuxuuna si toos ah ilmihiisa ugu barbaariyey akhriska iyo fahamka Qur'aanka. Wuxuu Sayid Qudbi xifdiyey Qur'aanka isagoo 10 jir ah. Markii dambe waxa uu galay dugsiyada hoose iyo kuwa dhexe ee gobolka, isagoo aad ugu fiicnaa wax akhriska, xifdiga iyo fikirka. Wuxuu dareemay inuu yahay qof ka duwan saaxiibadiis, maadaama uu aad u jeclaa akhriska iyo keli fikirka. Sanadkii 1929-kii, Sayid Qudbi waxa uu u wareegay magaalada Qaahira si uu u sii wato waxbarashadiisa sare. Waxa uu ku biiray Daarul Culuum, taasoo ahayd kulliyad si gaar ah u tababarta macallimiinta. Halkaas ayuu ka bartay culuumta luuqadda Carabiga, suugaanta iyo falsafada. Intii uu dugsiga sare ku jiray, wuxuu la kulmay caqabado dhaqaale iyo caafimaad, balse wuu u sabray si uu u gaaro hadafkiisa. Ugu dambayn, wuxuu noqday macallin rasmi ah, isagoo u shaqayn jiray wasaaradda waxbarashada ee Masar. Wuxuu bilaabay qorista maqaallo, suugaan iyo buugag ay ka mid yihiin Naqdul Adab, falanqaynta suugaanta, At-Taswiir Alfanniy fi Lqur'aan, farshaxanka Qur'aanka, maqaallo siyaasadeed oo lagu daabacay wargeysyada weyn ee Masar sida Al-Risaala iyo Al-Ahram. Sanadkii 1948-dii, Sayid Qudbi waxaa loo diray dalka Maraykanka si uu u soo barto nidaamka waxbarasho ee halkaas ka jira. Wuxuu booqday jaamacado ku yaala Colorado, Washington DC iyo California. Intii uu joogay, wuxuu si qoto dheer u fahmay dhaqanka reer galbeedka. Wuxuu arkay in nolosha galbeedku tahay mid aan diin ku dhisnayn, loona janjeero faasiqnimo, madadaalo xad dhaaf ah iyo xushmad la'aan diinta. Wuxuu dareemay cadaawad weyn oo loo hayay Islaamka iyo Muslimiinta. Safarkaasi wuxuu si weyn u bedelay maskaxdiisa. Markii uu dalka ku laabtay, wuxuu go'aansaday inuu noloshiisa u hibeeyo Islaamka iyo u adeegiisa, iyadoo laga saaray qalbigiisa wax kasta oo sekular ah. Markii Sayid Qudbi uu ku soo laabtay Masar sanadkii 1950-kii, wuxuu si buuxda ugu jeestay dhanka dacwadda Islaamka. Wuxuu aad oga niyad jabay siyaasadda iyo nidaamka sekulaarka ee Masar ka jiray. Wax yar kadib ayuu la kulmay madaxda sare ee ururka Ikhwaanulmuslimiin, kuwaasoo uu si fiican ula qabsaday. Ururka Ikhwaanulmuslimiin oo uu as-aasay Sheekh Xasan Albanna sanadkii 1928-dii wuxuu ahaa dhaqdhaqaaq weyn oo ku salaysan ku dhaqanka shareecada Islaamka, la dagaalanka gumaysiga iyo dhisidda dowlad Islaam ah. Sayid Qudbi wuxuu ururka Ikhwaanulmuslimiin ku biiray sanadkii 1953-dii, wuxuuna Noqday maskaxda ugu weyn ee ka dambaysa horumarinta fikirka ururka. Inkasta oo uusan haynin xil rasmi ah, haddana wuxuu ahaa afhayeenka fikirka, qoraaga ugu firfircoon iyo ninka qoray buugaagtii ugu saamaynta badnayd ee ururka ka dhex curatay. Fikirkiisii jaahiliyadda casriga ah iyo xaakimiyatullah. Mid ka mid ah aragtiyadiisa ugu adag wuxuu ahaa in bulshooyinka muslimiinta ay ku jiraan xaalad jaahiliyad ah. Wuxuu u arkayay in nidaamyada aan ku dhisnayn xukunka shareecada Islaamka ay yihiin nidaamyo gacan ku haynta shaydaanka iyo jaahiliyad ah, isagoo adeegsanaya fahamka mid ka mid ah aayadaha Qur'aanka sida "Waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika humul kaafiruun." Kuwa aan kitaabka Alle iyo shareecada Alle waxba aan ku xukumin waa gaalo. Wuxuu ku adkaystay in qof kastaa ama nidaam kastaa oo aan wax ku xukumin Qur'aanka iyo sunnada uu yahay jaahili, islamarkaana lagama maarmaan ay tahay in la bedelo si xukunka Ilaahay loogu soo celiyo dhulka. Fikirkan wuxuu buuq iyo dood weyn ka dhaliyey guud ahaan dunida Islaamka. Dad badan ayaa u arkay aragti cilmiyeed oo qoto dheer oo wacyigelin ah, halka kuwa kalena ay u arkeen xagjirnimo iyo jihaad ku dhiirigelin. Fikirkan waxaa lagu faahfaahiyey buuggiisa ugu caansan, Macaalim fi Tariiq, Tilmaamayaasha Waddada. Qoraaladiisa ugu saamaynta badnaa: 1, Fii Dhilaali Qur'aan, waa tafsiir uu ka qoray Qur'aanka Kariimka. Wuxuu ku bilaabay isagoo ka shaqaynaya wargeys, balse intii uu xabsiga ku jiray ayuu dhammaystiray. Tafsiirkan wuxuu la yimid qaab cusub oo ah fahan la xiriira xaaladda bulshada, fikir qoto dheer oo ku salaysan Islaamka, wacyi siyaasadeed iyo isbeddel bulsho. 2, Macaalim fi Tariiq. Buuggan wuxuu ka mid yahay buugagta ugu dooda badan ee uu qoray. Wuxuu kaga hadlay caddaynta jaahiliyadda casriga ah, sida muslimiintu ay dib ugu laaban karaan xukunka Ilaahay, baahida loo qabo in la helo jiil Qur'aanka iyo sunnada fahansan, loona diyaargaroobo isbeddel xitaa haddii la adeegsado awood. 3, Alcadaalatu alijtimaaciyatu fi lislaam. Buuggan wuxuu kaga hadlay cadaaladda bulshada ee Islaamka. Wuxuu muujiyey sida diinteenna ay u ilaaliso sinaanta, xuquuqda iyo mas'uuliyadda bulsho. 4, Altaswiiru alfaniyi fi lqur'aan. Waa buug uu kaga hadlay quruxda iyo qurxinta hadalka Qur'aanka. Wuxuu caddeeyey in Qur'aanku yahay mucjiso suugaaneed iyo fikir qoto dheer leh. Sanadkii 1954-kii, Ikhwaanulmuslimiin waxay isku dayeen inay dilaan Jamaal Cabdinaasir, madaxweynihii Masar. Inkasta oo Sayid Qudbi uusan ka qaybgelin si toos ah iskudaygaas, haddana dowladdu waxay aragtay inuu yahay maskaxda iyo fikirka kacdoonka. Wuxuu xabsiga galay isagoo wajahaya cadaadis, jirdil iyo baaritaan isdaba joog ah. Intii uu xabsiga ku jiray waxaa la diiday daawadiisa, in la daaweeyo ayaa la diiday, xanuun uu qabay oo sanbabada uu ka qabay awgeed, waxaana la marsiin jiray cadaadis jir iyo mid maskaxeed. Sanadkii 1965-tii dowladdu waxay mar kale eedaysay inuu diyaariyey afgembi cusub oo uu hogaaminayo Sayid Qudbi. Waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Inkastoo codsiyo caalami ah oo lagu doonayay in laga cafiyo ay jireen, wuxuu diiday inuu qoro warqad cafis ah. 29-kii Ogosto sanadkii 1966-dii ayuu ku geeriyooday xadhig. Gunaanad iyo gebagabo, Sayid Qudbi waa shakhsiyad si weyn loo xasuusto marka laga hadlayo kacdoonka fikirka Islaamiga ah. Wuxuu dhiirigeliyey in diinta laga dhigto oo keliya cibaado oo ay noqoto nidaamka nolosha, macnaha dastuur, laga hortago dhaqanka galbeedka ee diin la'aanta ku dhisan, loo diyaar garoobo wax ka beddelka bulshada iyadoo la adeegsanayo Qur'aanka. Geeridiisii sanadkii 1966-dii waxay astaan u noqotay dulqaadka muslimka daacadda ah, gooni istaagga ruuxda xorta ah, in runta oo loo dhinto ay tahay karaamo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkeena maanta. Haddii un aad wax ka faa'iiday, la wadaag asxaabtaada, siina share garee. Qaybta hoose ee commentigana inoogu reeb halyeyga muslimka ee aad jeceshahay in aan kasoo sheekayno taariikhdiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadsanidin.